Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ayaa soo bandhigay qalab cusub oo kala duwan iyo afar baabuur oo lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha Burco. Waxaana soo bandhigista qalabkan kala duwanaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer iyo howlwadeenada wakaaladda biyaha Burco. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigayay qalabkan kala duwanaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo si qoto dheer u dul istaagay qalabkan.
Halka waxaa yaalla, mudan wasiir, qalab kala duwan, mishiinno, fitinis, gaadiidkana aragtaan halkan 14 baabuur ka kooban, laba baabuuroo fitisa, gaadhi basa, gaadhi wiish ahoo loogu talagalay shidaalka inuu qaado. Labadaa xafiis iyo soo jeeda iyo qalabka halkaa ku rasaysan aragtaanee beebka ah waa qaybihii ugu muhiimsanaa ee wasiir bangigu horumariyey wakaaladda biyaha ee Burco. Aynu maanta doonayno inaynu la wareegno hawshaasoo horumar ballaadhan ama fidinta biyaha iyo joogtaynta iyo horumarka ay wakaaladdu gaadhay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha bangiga oo isagu hawshaa kowka hirgelinteeda iyo bixinteeda dakhligeeda lacageed, aynu waxa kalena dhammaystirkeedii idinka doonin. Haddii ceelal lasoo kordhiyay ay noqonayso magaalada oo u baahan ceelal badan, hadday noqonayso intii hadhadan solar ka dhigayno qalabkii, wasiir iyo guddoomiye barsaab ku soo dhowaada, eegana tayadiisa iyo qualitigiisa shirkaddii soo iibisay iyo cid kasta oo isku dubariday. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha wakaaladda oo aanay suurtagal noqoteen la'aantood inay horumarkaa wakaaladdu gaadho. Wasiir, shaqaale weynaha wakaaladda nooc kastay ku yihiin oo halkana qaybo badan ay joogaan, wasiir.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, kuwaasoo ka markhaati kacay horumarka wakaaladda biyaha Burco ay samaysay.
Waxaan ka markhaati furaya anigoo guddoomiyihii gobolka lacagtii qaranka ee la amaahiyey wakaaladda biyaha ay sidii loogu talagalay ay wax ugu qabteen nimanka dhallinyarada ay ka madaxda. Waxaan qirayaa in magaalada Burco imika 70% ama 80% ay biyihii wakaaladda cabayaan. Intaa sideedaa jeer haddii aan baanku aanu fulinin hawshaa oo aanu la fulin wakaaladda, maanta waxay ahaan lahayd shantii ceel iyo wax ka yar. Inta noo hadhayna inaan mataqaanaa aanu ka dhigno solar si ceelashuna noogu badbaadaan, shidaalkuna nooga yaraado ayaanu ku talagalnay si aan magaalada Burco biyaha ay ka haqabeesho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Baanka dhexe maalgelinta inuu samaynayo maaha lacagaan soo damaanay, waxa weeyaan lacagtii ummadda ee siyaabaha qaarkood u bixi jirtay oo aan bixin la keediyey, looguna talagalay madaxweynuhu ku amray in mashaariicda horumarinta lagu maalgeliyo. Wixii mashruucaanu aragno ee aanu isleenahay waxbuu ummadda u qabanaya ayuun baanu ku maalgelinaa. Wakaaladda Burco ee biyuhu kuwa kale wax weyn bay dheer. Number one, lacagta way soo celiyaan markiiba oo kuma daahdo. Number two, alaabtayna tusaan, alaabtaanu maalgelinay ayaynu idhaan kaala u tirsada ilaa aanu aragno ma rakibaan oo qaa'imadii baynu tusaan ay ku soo iibiyeen iyo qalabkiiyo meesha yaalla. Laakiinse hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale badankooda waanu dhammaynu baynu ugu idhahdaan oo markaa taana way dheer yihiin. Marka waa ku hambalyaysantihiin insha Allahu, dee wixii kaan uga baahataana diyaar baa nahay.
Waxaa ka muuqata wakaaladda Burco dad wada shaqaynaya inay joogaan oo kala dambeeya oo tala wadaag leh. May jiri jirin baan lacag ama hay'ad dowladeed noocay doontaba ha ahaatee maalgelin baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo sameeyey kuwii u horreeyey intii aad timid baa la qabtay. Aad iyo aad iyo aadna waan kugu hambalyaynayaa. Ka mid tahay Gabiley, ka mid tahay Wajaale, ha iyadana hawsheedu way socotaa, waa la arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waanuu gudbi doonaa haddii gobollada kalena hadday shaqaystaanoy iskaga bixiyaan waxay qaataan sida qoladan reer Burco waynu garab geli doonaa.
Waxaa halkaasi shahaado sharfi lagu guddoonsiiyey gudoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland iyo gudoomiyaha baanka laantiisa Burco. Dhinaca kalena mas-uuliyiintani waxay kormeereen afar cilbiyood oo habka casriga ee solar systemka lagu xidhay oo maalgelintiisa uu leeyahay baanka dhexe ee Somaliland, waxaana xadhigga laga jaray hal cilbiyood oo la dayactiray. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.